Farxiya Kabayare iyo sidoo kale fanaanada lagu magacaabo Hodan Cabdiraxmaan ayaa weerar afka isku qaaday, iyaga oo game isku balansaday 7da bishan Maarso oo ay ka dhiman tahay 6 maalmood. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, gaar ahaan weerarkan afka ah ay isku qaadeen, iyaga oo mid midka kale uu sheeganayo inuu yahay boqoradda fanka ee North America ama Waqooyiga America. Iyaga ayaa codsaday in la kala bixiyo, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed hortooda ay yimaadaan oo gamekan ay soo dhegsadaan, islamarkaana halkan wixii ay ka qaadan karaan ay ka qaataan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gaar ahaan Farxiya Kabayare waxay sheegatay inay tahay gabadha ugu fiican ee fanka, xagga fanka ee ku nool Waqooyiga America. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan qudheedu sidaas ayay ku doodaysaa, balse waxay sheegtay Hodan inay ku kalsoon tahay shacabka xaggiisa oo arrintu aysan ahayn qabiil iyo dal gaar ah. Arrintooda ayaa la eegayaa 60 bishan, islamarkaana labadan gabdhood ayaa muddo dheer khilaaf xoogan uu ka dhexeeyay, iyadoo la isweydiinayo iminka waxaa isku keenay ee ay raali ku noqdeen. Balse dadka qaarkood ayaa sheegaya in hunguri iyo waxyaabo kale ayaa isku keenay oo heshiisiiyey. Dhowr jeer Farxiya Kabayare ayaa weerar afka ku qaaday gabadhaasi, iyadoo ku tilmaamtay mid aan qurxooneen. Inta badan Farxiya Kabayare ayaana inta badan waxa ay la dagaashaa gabdhaha fanka ku jira, walow inta badan lagu xanto in Farxiya Kabayare aysan cod meesha ku hayn oo Hodan oo xagga marka la fiiriyo ay tahay aabaheed iyo hooyadeed inay ahaayeen fanaaniin aad u weyn oo Soomaalida agtooda caan ka ahaa, heese waaweyn ama aad u badanna qaaday.
Maanta dhan dhulka laynaga taagaya aniga waxaa la horta biilasha iska soo bixiya.
Waa jiifay aniga abaaye markaa afuray le.
Waxaa la yidhi beebatiyada iska bixi lahaynaa la yidhi, xataa nin loomama dhaafin. Dhegeyso, Farxiyo hiidkaa soo gaaray yaa marka dhawalaa iskala kaa kufto qolka shid baa la rabaa maanta dhacdhacdaada ma dhegeysan karay. Sheekhda anaba ma ka qaban taleefon, adiga yaa ku yiri taleefon ma qabo.
Hadde Hodanay, aniga Deeq Darajo ogta, Deeqdo mar isoo waco maanaa telefoon ku dhegeysan karo.
Farxiya Soomaaliya ii qoro Mrs North America hadda caleema saar Mrs North hallay caleema saara saaraan Mrs North America ku ahaye iga qabto.
Ayadaa soo dhegsatay saanaan Miss North America ku ahayo ku dhahan.
Hodan maa dhahooso calshaan Hodan Cabdiraxmaan ahaa saas ku qaado.
Waxaan diidaa ciyaalka iga hoos oynayo no waxa u galgalaya muudka.
Miss North Americadaada saas ku qaado, annaga dhanaa kugu wacayno, fanaaniinta dhanaa kugu wacaayo, libaaxyadii kaa maqnaayan insha Allah.
Aniga libaax ma rabin, Farxi. Aniga in adiga inaa suuqa kaasoo xirxiraan rabay. Waa kana TikTok 1300 la daawanayo caawa. Saaxiibada wejiga soo furatay Yaasmiin wejiga adna wax yar isuga wejiga soo
Wejiga soo furo walaal, wejiga soo furo walaal, wejiga soo furo. May horta gamekaa.
Wallaahi weligay taleefon aan leeyahay 73 missed call laguma kicin, 73 missed call lagu kacay.
Daray kuu soo wacayaan.
Hodanay, su-aal ma ku weydiiyaa? Ani su-aalan qabaa marka.
Sheekh iyo Shariif waxay ahaayeenba, laakiin ani taleefon ma qaban.
Yaasmiin.
Wallaahi gardaraa laguu soo wacay, ku soco Farxiyo.
Yaasmiin ay dhegeyso, Yaasmiin ay dhegeyso. Marka midaan qabaa marka aniga walaalay, ummad Ilaahayaa meeshaan ku jirto, dadaa meeshaan maalin Ilaahay keena buuq ka furo, dadaa maalin Ilaahay keena meeshaan cimaamad iyo wax loogu wacay dhegsado.
Adiga Adiga dhiig iyo isu dhiig kuu karin meesha TikTok aa la Farxiyo aamus. Adiga anigaaba hadda dhiig kuu karin way, bini'aadanka kale maxaa ku sugtaa?
Maya, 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 Hodan, waxaan isweydiinoyaa oon dadka weydiinoyaa, maxaa anaga nagu gaar ah marka ilaa meeshaan?
Anaa shax kuu haayo, anaa shax kuu haayo.
Ka dabagee Yaasmin, ka dabagee.
Hadda bool tuur, hadda bool tuur. Aniga gamekan Farxiyo iyo Hodan waan rabay, waa sugaaye. Hadda bool waxaa u tuurtaa tiimka dadweynaha haddana daawanayo, bool u tuur. Gamekan xasaradiisa iyo karkarkiisa ma wataa oo dib ma u dhiganaa? U tuur dadweynaha, waxay ku dhahaan fiiri.
Bool kale xalay ay baratay walaashay u kaadish in yar xabaara ka fikirtay.
Aniga maxaa aniga qalbi jileec ma igu ogtiin? Aniga koombadan iyo libaaxaanu weliba aniga muhiimadda aniga ma aha, muhiimaddu waa barnaamijka qofkii wata Hodan ee fuusada. Aniga waa sii riixay, maxaa barnaamijkan Hodanaa wadatay qulux quluxa iyo libaaxa iyo walax la tuuro. Hodan aad taqaano, anigu ma aqaani.
Ya war Hodan waa iisoo qabataa. Libaax fuustadii waa sii riixay. Waxaan yidhi waxaan Hodanaa kasayso, aniga ma kasaayi, ayadaa ii keentay. Anna naag waxaa geesinimadii ka badato, waa cabsatay aysan ku dhihine, horaan ka aqbalayaan dhaha wixiiba anigoonba aanba abla ablaynba oo aanba gedgedinba oo xilliga lagu jira naftikaygu ma fiirin. Hadda aniga hee libaaxna igama maqnaan oo anigu haddaan idin dhihi karaa yes, laakiin gabarta libaaxyadu ka maqan yihiin oo aan anigu inaan la shaqeeyo iga go'naydo inaan libaaxyadii la soo celisho oo intuu TikTok jiray gabarta libaaxyadeeda diri jirto libaaxyadii ka maqnaayeen waa gabarta solaashay ahe. Hadda ma Hodanaad idinku isbaari u dhigaysiinaya? Aniga xabad xabad aniga iska kay bedeli maayaan, aniga xabad igama dhibayse. Waxaan haddaan joojinay waan hee joojinaynaa, waa idinka ballan qaadaa, haddaan ba idinka ballan qaadaahe.
Walaal Maajida, ma wanaagsantahay walaalo?
Hodan Cabdiraxmaan baa.
Haa, waa Fiican tahay.
Fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan.
Wallaahi waa fanaanadii alla anoo indha qaba igu wanaagsan oo dhoola cadayn lahay.
Soonaga kuu kacaynaa ee indhaha lagu samaynayo ee lagu shidayo ee walaal Maajid oo aanad bini aadan neefla aanad u baahnayn soo taas daamadii soo kacday ya.
Hodan Inaadeer, inaadeer.
Inaadeer, waa lagu garab istaagayaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi inta lagu qalo ayaad ku laandheeraynaysaa weliba biidni illaahi tacaala markaa niyadaada khayr
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allahu akbar, soo qora Allahu akbar.
Anigana hala ii duceeya intaan qaylin karaya waan qayliyey, xabeeb baan yeeshay.
Najma lagu duceynaya.
Ii duceeya anigana.
See lagu dacayna dhuuntaa in lagu qabta mooyaane Najmo Carabay baa Ilaahay ka xishoodaba.
Hodan Cabdiraxmaanay. Hodanay, Hodan Cabdiraxmaan.
Inaadeer.
Hee huuna, hee hee huuna.
Waxaad ii qaadaa intuu jidi.
Alla soonka iyo xidhan, alla weli ma afurin walaal Maajid, ma afurin.
Sooman tahay, way sooman tahay.
Wallaahi weli ma afurin walaal Maajidow.
Huda Amuunaa soo qabtayaa u tegayaa saaxiibaday Huda Amuunaa soo
Aleeda Salmay baa ku salaamaya.
Jidkaasaa waa jidkaasuu ku furmayaa biidni illaah. May maqlaysaa walaal Maajid?
Qolka waan ballaadhinayaa.
Tolku waa mid, ummaddu waa mid. Inta yaree xun ha arkin walaal, in wanaagsanoo badan baa jirta.
Aniga gabadhayda gus dhuuqaysa laii keeni maayo, gabadhayda 5 lagu yimina laii keeni maayo. Dhegeyso, gabar qurux badan oo fanaanada oon codkeeda iyo cawradeeda laii keenayn baa ii joogta meeshaaniyo. Hadday la heshiisaan laba gabdhood oo ewelba saaxiiba weeye, way heshii karaan. Hadday isdagaan laba gabdhood weeye, hadday meeg isu qaataanna waa laba gabdhood weeye. Gabadhaydu nin bay u qalantaa, iska dhaaf naage, waana ku kalsoona. Raginimadiina fuula. Haddaa xanii leedihiin gabadhiina ammaanta, gabadhayda ha ku xadgudbin. Ani gabadhayda adoo nin raga ha caayine, gabadhaada ammaana hadday ammaan kuu leedahay. Haddaad ka xishoonaysa gabadhaada ina ammaanato, gabar meesha kuu jooginna oo leeda meegaa laygugu qaataa ka dhuumanaysana, gabadhayda quruxda badan ee 1 million smile-ka ah ee boqortooyada ah ee fanaanada ah ee lajamada ah ha ku mashquulin. Is ilaali, taxadir. Ha soo dhow daardiina.